Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana dhaliilsanaa hanaankii loo dhisay maamulka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay wadahadallo ula yeeshaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Magaalada Baydhabana waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhaliil ka qabay hanaanka xulidda baarlamaanka Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho dadku waxay walaac ka muujinayaan qiimaha la kala iibsado waxyaabaha la isaga difaaco ama ka hortagga xanuunka coronavirus oo sarukac ku yimid. Maamulka gobolka Banaadirna maanta waxay daha fureen ololaha la dagaalanka iyo wacyigelinta xanuunka coronavirus. Magaalada Jowharna waxaa lagu xusay maalinta biyaha adduunka oo maanta meelo badan oo dunida ah ku aadan. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay ololaha wacyigelinta la dagaalanka coronavirus ee magaalada Muqdisho. Kifaya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa daah furay ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka caabuqa ah ee COVID-19 oo dhibaatada adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xidhan yihiin cod baahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaadhsiiyo fariimaha wacyigelinta ka hortagga coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay.
Waa maalin aan ugu talagalnay inaan si rasmi ah u daahfurno howlwadeennada gobolka Banaadir, waaxda caafimaadku inay si buuxda uga howlgalaan wacyigelinta ka hortagga, wacyigelinta ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad la socotaan, cudur halis ah ayaa wuxuu ka dilaacay dunida oo dhan. Wuxuu ka dilaacay dalka Shiinaha, wuxuu ku baahay dunida oo dhan ayuu ku baahay. Dowladda Soomaaliya arrintaas waxay ka yeelatay shir deg deg ah. Waxaa guddi shirkaas waxaa lagu saaray guddi heer qaran ah, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo. Guddigaas waxaa qabtay oo soo saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Isla markaas guddigaasu waxa uu diyaariyey isbitaal lagu daweeyo dadka u soo dhaca cudurka, Allah naga badbaadiyo. Sidoo kale meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Isla markaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay'ado kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Cisbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ku guuleystay qaliimo lafdhabarta iyo miskaha uu sameeyey dhakhtar u dhashay dalka Ruushiya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo cisbitaalkaasi tegey ayaana warbixintan inuga diyaariyey.
Isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay laba qaliin oo lagu sameeyey bukaano jab uu ka gaaray lafdhabarta oo ka mid a meelaha ugu halista badan ee uu qofku ka bogsoodo. Isbitaalka ayaa kab u sameeyey bukaanadaasi lafdhabarta ka jabay, kuna guuleystay in baxnaanin wanaagsan ay helaan. Dhaktar Amaan oo u dhasha dalka Ruushka kuna takhasusay lafaha iyo qaliinada guud ayaa muddo 2 bil ah waxa uu ka howlgalayaa isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Dhaktar Amaan ayaa muddada kooban ee uu ka howlgalayo isbitaalkaasi waxa uu ku guuleystay in bukaano badan oo ka cabanayay dhibaato ka haysata lafaha ay helaan daryeel caafimaad. Dhakhtarka ayaa wax badan ka qabtay beddelka lafaha, kabka lafaha, jilbaha, miskaha iyo lafdhabarta. Taas ayaana ah baahi caafimaad oo jirtay oo wax badan ay ka qabteen isbitaalka Xaawo Cabdi. Dhaktar Amaan ayaa ka hadlay qaliinada uu sameeyey iyo kabka lafaha.
Я доктор Аман, травматолог-ортопед по профессии. 15 лет стажа у меня. 2 месяца я уже работаю здесь. Клиника доктор Хава Абди, город Mogadishu.
Magacaygu waa Doctor Amaan. Waxaan leeyahay khibrad lix iyo toban sano ah. Dalal kala duwan ayaan ka soo shaqeeyey.
Здесь начали делать операции
Muddo 2 bil ah oo aan ka howlgalayay isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaan sameeyey qaliimo kala duwan sida lafaha, jilbaha, miskaha iyo qaliimada guud ee lafaha.
различные травматологические и ортопедические. Это, частности, переломы костей Голени, бедренной кости со смещением, потом коксартроз бедренной кости.
Titoreso Aamine Aadan Maxamed oo ah maamulaha isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa dhankeeda ka hadashay dardargelinta ay ku sameeyeen howlaha caafimaadka lafaha.
Saan awal u ballan qaadnay isbitaalka siduu u yahay isbitaalka u horeeyay Soomaaliya oo private ah. Mar walba waxaan ballan qaadnaa inaan wax tayo leh iyo wax oo wadanka aan lagu sameyn jirin in aan keeno wadankeena, si ay dadkeena wixii ay banaanka ugu baahan lahaayeen ay ugu heli lahaayeen wadankooda. Hadda waxaan keenay dhakhtar experience leh, lafaha, bedelaada, jajabka, nooc walba uu yahay qaliimada ah sameynayo. Waxaan kusoo dhaweyneynaa dadweynaha inay imaadaan, loogu sameeyo qaliin tayo leh oo fiican. Dhowr case hadda muddo 2 bilood ah ilaa ugu yaraan 40 case lagu sameeyey oo dhabarka jabo, miskaha jabaan, bedelaada jilbaha iyo miskaha, waxaasoo dhan lagu sameeyey. Waxaan leenahay soo dhawaaw, waan ku faraxsannahay inaan dhakhtar tayo leh keeno oo experience badan leh.
Baahi caafimaad oo ka jirtay qaliinada lafaha iyo toosintooda waxaa hadda loo wada riyaaqay kaalinta daryeelka caafimaad ee lafaha oo uu soo bandhigay isbitaalka Xaawo Cabdi. Dad kala duwan oo isbitaalkaasi u tegay xanuuno ka hayay lafaha ayaa hadda bogsooday. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey xuska maalinta caalamiga ee biyaha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Maalinta biyaha adduunka ayaa laga xusay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxaana soo qaban qaabiyey wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo maalinta biyaha adduunka ay ku astaysan tahay 22-ka Maarso. Munaasabadan ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka Farjano iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku dadaalnaa si aan biyo joogta u helno, loo helo, ummad u hesho hal waqti, haddii Ilaahay si aan biyo loo weyn amba hal saac si aan biyo aan loo weyn. Saas daraaddeed waxaan mahad celinayaa Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, heer gobol iyo heer degmo ayaa u mahadcelinaya bulshada arrin kala duwan.
Bacdusalaam, maanta waxaan isugu imaanay maalinta biyaha adduunka oo dunidoo dhan laga xusaayo. Annagana haddaan nahay dadka reer Hirshabeelle ama caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka qaadanaynaa kaalinteena oo ah maantoo kale inaan casuun, maantoo kale inaan xaflad aan u dhigno. Waxaan ugu mahadcelinayaa marka hore wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xafladan suurogeliya, isagoo xilkii ku cusub uu ku mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey.
Maarso sidaan ognahay waxaan helnaa roobab gugii iyo dayrtii. Bisha soo socoto hadduu Alla idmo ee ah Abriil ilaa Juun waxaan sugaynaa inaan helno biyihii dayrta, haddaanan gafin biyihii guga. Waxaa Ogosto ilaa Decemberna waxaa la helaa biyihii dayrta. Sidaa daraaddeed inta u dhaxaysa ayaa waxay u baahan tahay marka kaalintii biyaha inay qaataan wasaaraddii hadda noo diyaarisay inaan sidaan ugu kulanno kana hadalno ujeedka la leeyahay oo ah biyo nadiif ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in karoonaha iyo cudurka jira Ilaahay uu naga qabto.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xaandow iyo wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle Shaceeb Cabdikariin ayaa halkaa iyagana ka hadlay.
Soo qabanqaabiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda iyo wasiirka cusub ayagoo si wada jira soo wada qabanqaabiyey. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan leh iyo sida ay maanta usoo camireen inay kasoo qayb galaan maalinta biyaha adduunka.
Salaan kadib, waxaan muddo hal sana aan ahay wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta 22-ka Maarso sanadkii hore 2019-ka maxaan qabanay maalintan oo kaleete. Waxyaabo aan ballan qaadnay maalintaas ama wasiirkii iga hoosii horeeyey oo u diyaarsanaay yaa u moodaa inaan sanadka hore qabanay oo asna aan kaga mahad celinayo. Waxaan rajeynayaa wasiirka cusub in meeshii la keenay wasaaradda kasii qaadi doono dadaasheen wax culeys aanu ku dareeman du'aaleedmo inuu Ilaahi subxaana watacaala la fududay adinkana la shaqaysan una hambaleysan aan ka codsanay marka hore.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan.
Waa maalin weyn, 22-ka Maarso waa maalinta biyaha adduunka. Saan la soconno, biyaha nolosha aadanaha wax ku xiran ugu koreeyo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan afalaa yu'minuun, qur-aankeena lagu sheegay. Marka waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan wasiirkii hore u mahad celinaynaa waxqabadkii uu soo qabtay. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan tallaabadaas sii qaadno oon hore usii wadno. Waxaan kaloo ammaanayaa kambaniyaasha private-ka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka howlgalo, gaar ahaan magaalada Jowhar kambaniga Farjano iyo kambaniyaasha ku xeeran. Dhammaan waxaan soo jeedinaynaa ammaan iyo bogaadin. Annagana ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala waxaan tayayn doonaa ama aan la howlgali doonaa kambaniyaashaas. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dad waxaa jiro dhaho ceelalaan qodnaa, waxbaan sameynaa oo dadka xoogaa dhibaato kale u geysto. Dadku iskuguma jiraan, dad waxaa jiro dad fiican oo kambaniyaal fiican, laakiin kambaniyaasha xun baaqaan u diraynaa inay wasaaradda insha Allahu tacaala si dhow ula socon doonto. Waxaan idin leeyahay mar kale mar kale aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta biyaha adduunka. Qof walba waxa uu ku qasban yahay inuu biyo nadiifa uu helo ayuu xaq u leeyahay. Annagana aan ku wada dadaalno insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaanna doorkeena waa qaadan doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Sarukac xoogan oo ku yimid qiimaha la kala siisto qalabka gabaadka looga galo caabuqsidaha coronavirus iyo weliba sidoo kale walaac xoogan oo bulshada Muqdisho arrintaasi ay ka muujisay. Warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Yariisow oo maalmahanba howlo shaqa u jooga magaalada Muqdisho.
Tani waa caqabad kale hor leh oo ay wajahayaan dadka reer Muqdisho ka gadaal markii toddobaadkii hore la shaaciyey in cudurka dunida qalqalka badan ku beeray in kiiskii ugu horreeyey laga helay Muqdisho.
Waxaa gebi ahaanba yaraatay helista golfiska iyo sidoo kale facemaska. Dadka reer Muqdisho iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka ayaa kuu sheegayo in helista golfiska iyo facemaska ay aad u adkaatay, halka goobaha lagu iibiya ay qiimaha ay ku iibin jireen hadda qiimo ka badan lagu kala iibsanayo.
Hadda kiiskii ugu horeeyey maadaama Soomaaliya laga sheegay, waxaa aada isku bedelay qiimaha amba waxyaabaha looga hortago cudurka sida uu u faafayay, sidii alcoholadii, face maskii. Waxaa kaloo qiimihiisii isbedelay galofiskii oo ganacsatadii Soomaaliyeed ee keenaysay cariiri uu galay awgii. Hadda meelaha qaar laga helaayo qiimihii shalay lagu helaaye qiimo ka badan ayaa la leeyahay. Sida markii maaska hadda $5 uu joogay, maanta wuxuu joogaa 25, 30, meeshaas ayuu marayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa walaac ay ka muujiyeen sare u kaca ku yimid qalabkaasi gabaadka loogu dhigto cudurka coronavirus, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in goobo gaar ah ay dhigaan qalabkaasi.
Afka igu xiran magaalada wuu ooli jiray, bokiskiisa waxaa la geli jiray $1, waxaa ku jiray 30 miya mase 50 biisaa ku jira lacag gabal. Hadda wuxuu tegay $30, isagoo $30 magaalada laga helayn. Haddana aniga saaka waxaa ii keenay yar Nairobi ka yimid, yaa isiiyey xabaddan. Waxaa taas lamid a haddana alcoholka farmashiyan tegey aan kasoo gadan jira caadi awal, antiseptic aan gacmaha iska marsado. Waxaa la yidhi $5, meeshay waagi hore ka ahayd $1. Marka sicir barar badan baa jira hadda.
Dhan oo saameeyey saasay tahay. Mataqaanaa dowladda Soomaaliya waxay ku qurux badneed in mataqaanaa tabarucaada ay u geysay xitaa goobaha mataqaanaa waxbarashada oo kale, isgoysyadoo kale, ciidamada jagboontayaasha oo kale inay u dhiibaan. Laakiin in mataqaanaa golofadka la waayo, geedka afka lagu duwaayo la sii waayo, dadkina argagax oo kusii jiro, waa wax mataqaanaa lala yaabo.
Dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka ayaa iyaguna waxay hadda soo wajahay walaac xooggan kadib markii sida ay sheegeen aysan kala garanaynin dadka qaba cudurkaasi oo maalin kasta ay rakaab ahaan qaarkood ay u qaadaan.
Runtii waxaan ka mid ahaa bajaadleyda magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, kiisas ayaa lagu helay cudurkii halista ahaa ee coronavirus. Wax laga sheekeeya ma dhammo, cudurkaas waa cudur halise, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Runtii waxaa jiro badqabka kan caafimaadka qabo inuu ka hortago nadaafadii, jeermis dilihii, wixii dhammaa haddii aan iibsanay. Dhibaatada jirta waxay tahay bajaajkii waa qol yar, qofkii wuu kuusoo fadhiisanaa, dadaa qunfacaya. Hadda salamaano daraad dadaa eelaboor ka soo qaaday, way qunfacayeen, sakiyaa mootada ku waday saanaa leeha, mar waa iska fiiriyaan, waxaa leeha bismillah maxaa waa. Marka dhibaatada ma yaro. Marka waxaan codsan lahaa haddii la heli karo dowladda Soomaaliya aan ka codsanaa, anoo ku hadlayo magacayga, kaloofisyadii iyo bahalkii afka lagu xiranayay farmasiyaal badanaa tagay, waan ka waayey.
Doctor Aweys Cali Macu oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in aysan iskugu imaanin goobaha ay inta badan dadka ay iskugu yimaadaan si looga hortago cudurka coronavirus oo dunida qalqal badan ku abuuray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacnahaaga assalaamu calaykum dheh. Marka xigta gacan ha u dhiibin qofka. Marka labaad, qof hargab haya haddaad aragto, qof khunfacaya ama hindhisaya haddaad aragto, ka dheerow, ha u dhowaanin. Marka saddexaad, waxaa muhiim ah bulshada markii ay 50 qof wixii lamid ah ama 100 ay meel isugu yimaadaan ayaa waxa ah hadduu mid ama laba ka qabaan, 50 buu taxaabanayaa oo markiiba qabsanayaa. Maxaa dhacay dheh? Hawada ayuu soo raacayaa. Waxaan maaha wax adiga si kale uu kugu imaanayo, waa hawada uu soo raacaya. Hawada ha soo raaco, maaha keliya inaad neebsanayso, maaha keliya inaad meel kastuu kaa qabsan karaa, laakiin qofka markaad taabato wuu kugu dhici karaa. Qofka haddii aa u dhowdahay uu kugu hindhiso ama uu kugu qunfacano, wuu kugu dhici karaa.
Cudurkan safmareenka ah islamarkaana dunida u cadaalad falay, qaarad welibana laga helay, ayaa dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba waxay dhanka kale ay kala siman yihiin u diyaargarowga ka hortagga faafista cudurkan dunida qalqalka badan ee ku beera ee coronavirus. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada iskaabulada ah ee ku sugan Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi Ayaa walaac ka muujiyey haddii coronavirus Kenya uu kusii faafo, islamarkaana bandow la soo rogo, maadaama noloshooda maqaaxi ay ku tiirsan tahay. Wariyaheena Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya waxaa ku nool dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iskaabulo ah oo dalka u jooga siyaabo badan sida ganacsi, waxbarasho iyo dhoofba. Dhalinyarada ayaa badankoodba 98% waxay ku tiirsan yihiin maqaaxiyaha, iyagoo ka cuna saddexdooda waqti. Iyadoo saasi jirto ayaa dalka waxaa soo gaaray caabuqa coronavirus, kaasoo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu maalmo kahor ku dhawaaqay inaan la iskugu iman goobaha ay bulshadu u badan yihiin. Haddaba makarafoonka ayaan la dhex maray xaafadda Islii si aan su-aalo uga weydiiyo iyo caqabaday ku yeelatay arrinkaasi dhalinyarada iskaabulada ee ku nool magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan nahnay shacabka ku nool caasimadda Nairobi, especially Islii, sidii hadda meelaha la xirayo la sheegaya, maaragtay, uu madaxweynaha go'aanku ku dhawaaqay, saameyn aad u fara badan ugu yeelay, sida masaajidka oo kale in la xiro oon laiskugu imaanin, oo masaajidka 10 daqiiqa aadan ku dhex nagaan karin, oo meelihii weysadii iyo goobihii musqulihii dhan la xiray, goobihii shaaha laiskugu imaanayay la xiray, oo hadda siduu madaxweynaha ku dhawaaqay aad iyo aad saameyn aad u fara badan. Hataa maqaaxida haddii aad gaarto hal saac habeenimo, meel aad wax ka cunta aadan helaynin oo aadan soo bixi karin, oo laba qof oo meel taagan aad u imaan karin, shakiyaa la kala qaaday, dadkii dhan baa kala caray. Marka saameyn aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u weyn oo shacabka maaragtay Ilaahay uu ku dulqaadi karo, hadda qof bini aadan uu ku dulqaadi karin yaa nugu yeelatay.
Haddii ay dowladda naga xirto meelaha la iskugu imaaday iyo maqaaxiyada, annaka kolley culays weyn ayaa ina soo korayo, waayo haddii ay iskaabulnaa waxaa ka cuntaynaa waa maqaaxida.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Faarax Barre la yidhahdaa, Cabdinuurna waan ku magac dheerahay. Waxaan leenahay haddii maqaxyaasha la xiro, horta annaga iskaabulaana, guddoomiyaha iskaabula aniga weeye. Haddii maqaxyaasha la xiro, gaajadii way iska imanaysaa, iyo haddii adoo lacag haysta xitaa, xaaskada kuu jooga xitaa, waxaa weeye marka qaar waxay u baahan tahay inaad maqaaxi xoogaa jikin iyo hilibka cuntaa. Gabadhi haddaad maqaaxida la xidho, gabadhina waxay u baahan tahay rafaad ba imanaya, oo gabadha dee mar kasta cunto ma karin karto, xataa haweenka laftooda dhibaata u imanaysa. Marka waxaan leenahay maqaxyaasha haddii la xidho, dhibaatooyin soo wajahaysa kaskaabul ahaan, xataa raggii reerka lahaa xitaa waxaa wajahaysa dhibaato kale. Marka kharash badanna dowladda waa kaga burburayaayo, maqaaxyaasha laftooda kharash bay rag u baahan yihiin. Dad makasaa jirta oo shaqadoodii maqaaxi ka gashay, dad waxaa jira maxay oo shaqadoo dhan. Waxaan uga hortagi karaa horta anaga dad muslimiin aan nahay, Ilaahay ku xiran, Ilaahay aaminsan. Cudurkana waa cudur socda. Ilahay waxaan weydiistay horta inuu na garab mariyo marka koowaad. Midda kale, in Ilaahay la tala saarto, goobaha caafimaadkana la iska xaadiriyo, waxyaabaha caafimaadka keena lagu dadaalo baa loo hortagi karaa. Laakiin in maqaaxi la xiro, isku imaatinka la isku imaanayo kama dhalanayo coronavirus. Dhaqanka la ilaaliyo, anshaxa la ilaaliyo, caafimaadka la ilaaliyo, laakiin maqaaxyaasha cuntada haddii nagala xidho waa maaba'ayna anagu. Iskaabula way rafaadsan tahay, gabdhihii xitaa qaarkood baa iskaabula ah. Marka haddii maqaaxyaasha la xidho, dhib kale noo imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas si kale loo hortagi karaayo, maqaaxi la xidhay iyo goobaha waxbarasho la xidhay.
Manaha barnaamijka madaxweynaha soo jeediyey, adiga si haddaa loo firo way fiican tahay, sina ma ficino, because of meelaha oo maqaayadaha iyo maarkin meelaha lasugu imaanayo sida baararka iyo waxaas ku dhawaajiya ganacsiga habeenkii dhan waa la xiraaya, hal saac wixii laga bilaawdo Isniinta soo aadan hogoo ma ficino, because of corona bahalkan aad wadanka uguma faafin, dad ku dhintana lama arkin, ma fahantay? Marka aniga waxaan dhihi lahaa hoogo in loo dejiyo oo macnaha hadda saas la yeelin. Dadka waa dad iska danyara, iskaabula buuxan sida magaalada xaafadda Isli iskaabula u badan dadka dhan. Marka meherada haddaa laga xiro, meel ay wax ku cunaayaan iyo ma laha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hoogo qabada ku noqon annaga Soomaali ahaan dhalinyarada Islii ku nool haddaan nahay, waxaan jeclaan lahay in hadde meelaha oo baararka in la xiro, laakiin hadda meelaha lasugu imaa, laakiin maqaayadaha iyo waxaas habeenkii anaa ka casheyna meelaha iska joogno, waxaan jeclaan lahaa inaan naga xirin, aan u soo jeedin lahaa.
Magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Cabdulaahi, dhalinyarada ku nool Islii ka mid ahay. Aniga dee saameyn weyn bay ugu yeelanaysaa, maxaa yeele dadka umaan la mid ahay dhalinyarada ee maqaaxyada cuntada ka cuno. Maxaa la dhihi jiray, meel kale oo haddee cunto loo aadayana ma jirto. Marka rag shaqaysto oo maqaaxyada saaran cunto ka cunaan nahay. Marka saameyn weyn bay ugu yeelanaysaa oo xitaa aanan u dulqaadan karin markaas.
Iskaabulo si gooni u taabanaysa, maxaa yeelay yani ninka iskaabula maqaayadda waxay u noqotay yani guri. Yani waxaa laga yaabaa qaarkood xataa maqaayadaha inay buwaag ugu furan yihiin oo xataa jeebkiisa yani uu ku tashanaya bisha markay dhammaatay. Marka maqaayaddii haddii la xiro, marka dhibaatay noqonaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahay tan hadday imaatay, marka bal maskax kalena ma huraysa in la keeno si in iskaabulada wax isku darsadaan oo yacni jikooyin la gato, digsiyadii cuntadii la adeegto.
Fursaddaas lagaga faa'iidaysto.
Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.